Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii wararka ugu dambeeya update-ka ahaa ee ciyaarahan. Kusoo qaadan doono sheekooyinka ugu dambeeya ciyaaraha kooxiinu maanta maxaa ka cusubo, akhbaaraadka kaliibsigu ciyaartoy waanu soo qaadan doonaa, arrimaha Liverpool, Chelsea oo Vinicius soo yar doonaysa markan Liverpool aan warar ka hayno, iyo xaaladda kooxda Chelsea ee Havertz. War ma ninku meel kale uu ka tegay maanta Chelsea laga sugayay? Akhbaaraadka ay ku kalana soo qaadan doonaa oo ay ku jiraan kala iibsiga iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ee maanta. Cimada nagu turo subscribe noo sar saxaabi channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee Kamal Daariga. Soo gudbidda barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkey and Study oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Haddaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkaddu ay bilowday isdiiwaangelidda iyo u dalbidda aqbalaadda jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga. Shirkadda Go Turkey and Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo 75%. Fadlan yaan lagaa buuxin ardayda ka faa'iidaysiga fursadda inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan. Okay, waa yahay, waa tahay saaxiibayaal. Bal markana waxyaabihii ugu dambeeyey ciyaaraha iyo maanta ayaanu eegi doonaa iyo akhbaaraadka ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Waxaa la leeyahay Manchester City baryaha ninkii Guardiola ahaa canug walba usoo baxa waa kaa luminaya. Sancho oo hadda laisku hayo mataqaana waa ciyaartoogii hore ee City weeyaan, waa ninka Manchester toddobaadkan wareeriyey, madaxa ka galay, Sancho ku dhacay weeyaan. Laakiin waxaa la leeyahay cunugaas duu shaqo rabo Dortmund ma idin raba ha dhaho, maxaa dhacay, ma idin rabo Dortmund ha yidhaahdo. Laakiin cunug waaba iska yara qoslayaabe, iska caadi, waryaa soo baxaye imow haya la iska dhaha, soo baxa German waxaan aadaynaa Jarmalku imow hayo iska leeyahay, Switzerland aadaynaa. Waa ka Cusmaan Dembele camal la rabaa. Cusmaan Dembele wuxuu yidhi habartan soo salaama Fariska leefas wuxuu yidhi. Fariska markuu aaday taleefonkuu dansaday Cusmaan Qabeer, taleefonkuu dansaday. Kadib ilaa wuxuu yidhi Barcelona laga iibiyo, waa laga iibiyey, Barcelona baa laga iibiyey. Laakiin ninka kan waxaan islahaa habeenood Ingiriiska markuu joogo waxaan islahaa ilaa ma baxay u dhelaa shuqul Cusmaan Dembele uu keeni doonaan islahaa. Laakiin ninka kan taleefonku iska daaran yahay, xataa ya xataa ma saarin, xataa ma taqaana yani ii sheeg, xataa waa marna inuu ka qaado, xataa marna maanu samayn. Ninka marka waa nin iska yara galgal baa leeyahay. Sancho hadduu shaqa diyaar u yahay oo Manchester hadduu hayo, waa inuu yidhahdaa Dortmund waa ilaa waan baxaya inuu yidhahda baa la doonaya. Laakiin wiilashii Guardiola baa sidan loo kala qaadanaya baa lagu leeyahay. Hadda wiil kale ayuu luminaya lagu leeyahay Guardiola. Markii hore wuxuu lumiyey Jadon Sancho oo wiil khatar badan ah, ninkaas ayuu qanacsan waayey. Guardiola waxaa leeyahay ma ahan tababare ilmaha ciyaartoy isku qanacsan kara. Saana yidhi waa baxa, haye baxuu yidhi, katakaas iskaba dhaafa. Laakiin ciyaartoy akademida kooxda, tusaale ahaan ragga ugu yaryaraa ee da'yaraanta meesha kasoo bilaabay, Sancho oo kale waan baxayaa yiri, waa fasaxay. Brahim Diaz oo kale waan fasaxay yiri, waa fasaxay. Waan baxay yiri, waa fasaxay. Haye, Eric Garcia oo kale hadda Barcelona buu ku beerayaa baa leeyahay, isna Barcelona baa doondoonaysa baa leeyahay, isna waa baxaya lagu leeyahay. Waa ciyaartoy kale oo Guardiola ilmihiisii ka mid ahaa oo haddana la uu luminaya baa leeyahay macalinka kahay weyn. Marka Pep Guardiola waa inuu noqdaa tababare ciyaartoyga isku qalqaalsan kara oo yar cesho kara leeyahay. Haddaan u adna isla wararka Cityna, goolhayaheeda Claudio Bravo wuxuu qarka u saaran yahay inuu ku biro kooxda Real Betis. Wararka ugu dambeeyay ayaa maanta sida sheegaya. Aya walla ninkan nin qad waryaa goolhayi labaad Man City ugu fiicnaa weeyaa ninka kane. Yaa City waxaad ku runtiin waxay tahay mataqaanaa Ederson hadduu idinka dhaawacmo xataa goolhayina koowaad waxaad haystaan Bravo oo Bravo ah. Habeenada qaar Bravo wuxuu isku bedelaa Bravo oo kubad kastoo laga uu badbaadinayo oo Bravo isku bedelaya. Ninka Bravo ah ee baraaweynaya marka uu kubaddu badbaadinayo, yani Bravo Bravo, yani waad badbaadisay maha soo mahan. Marka Bravo hadda wuxuu ku dhow yahay inuu ka tago kooxda City, waxaanu ku beeriya lagu leeyahay kooxda Real Betis, halkaas uu doonay inuu boos ka qaato. Chelsea maanta iyaduna aad bay u faraxsan tahay. Wiilkii ahaa Declan Rice waa lagu dhoobtay. Wakiil Drogba iyo wakiil Mason Mount ayaa qalqaalinaya baa lagu leeyahay Declan Rice. Declan Rice waa nin difaaca oo ay lagu doonayo lacag dhan 65 milyan inuu ciyaaro West Ham. Chelsea difaaca ay bolol ka tahay oo galab galab ka tahay. Waxaanay Chelsea raadinayaan, suuq ka raadinayaan difaac waxtar leh oo goolkooda u celiya, sababtoo 79 gool baa laga dhaliyay kooxda, 79 gool baa laga dhaliyay kooxda, 100kii goolaba soo dhowba. Sidaas daraaddeed marka waxaa leeyahay Declan Rice waxaa khalkhaalinaya lagu leeyahay Drogba oo ay ku kulmeen yacni holidaygii iyo Mason Mount hore isku raaceen. Mujeeda cunuga wala khalkhaalinayo macnaha. Waxaa lagu leeyahay ma og tahay Declan Rice holiday buu ku jiraa, yani fasax buu ku jiraa baryahan, waxaana ay wada socdaan saaxiibkiisa Mason Mount. Haye, Mount israacina lagu leeyahay macnaha. Marka ma dhahayo he waryaa adigu meelaha wastahamaynine, waryaa inaga ima Chelsea ma shaqo ma rabtide, meelaad wastahamaynaysaa. War anaga Chelsea weyn u ciyaarina ku weerarsan, Chelsea ku weerarsannahay. Markaas aduna waxaad daba ordaysaa West Ham iyo waxaan wax. War anagii gaalada weyn u ciyaaraynay Chelsea wax ku qaban la Chelsea weynada amaara wax toosin la yiri, markaas ilmo dhex joogtaa. War ka soo baxay meesha Mount aan wada shaqaysananiyow yaa. Marka Mason Mount iyo Declan Rice waxa waa lagu leeyahay isku wada waxay joogaan baa lagu leeyahay meel dalxiis bay isku raaceen baa lagu leeyahay. Inta dalxiiska ay ku jireenna waxay halkaas kula kulmeen Drogba. Haddana waa wakiil kale, iyadoo uu khalkhaalinayay ninka lagu magacaabo Mason Mount, uu khalkhaalinayay Declan Rice, haddana waxaa sii khalkhaalinayay difaacan baa lagu leeyahay West Ham u ciyaara Didier Drogba. Marka cunugaas waa tashkiilsan yahay ugu yaraanba, cunugaas sidaas buu ku tashkiilsan yahayo. Nin dhexda u galay Declan Rice wuxuu dhexda u galay lagu leeyahay Mason Mount iyo Didier Drogba. Marka taageerayaashiis waxay leeyihiin wakiiladeena Drogba iyo Mason Mount shaqo fiican baad haysaane, canugaas markuu soo laabanayo Chelsea isagoo ku dhacay ha soo laabto oo soo dhahaya Chelsea baan rabaa, Chelsea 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 ku haya. Marka Blue taageerayaashu aad ugu faraxsan yihiin inay arkaan Mason Mount oo dhexda, Mason Mount iyo Drogba iyo Declan Rice oo hal meel wada jooga, si wada jir u jooga. Marka waxay leeyihiin howlihiina guta, howlihiina guta. Rudiger waad aragteen, wuxuu keenay ninka la yiraahdo, wuxuu keenay Werner buu keenay, haddana Havertz buu soo wadaa. Waa inaad idinkuna ku dadaashaan ninkaas safarka idinla jooga ee aad la dalxiisaysaan. Marka Drogba iyo ninka la yiraahdo Mason waxaa laga sugay inay gabagabeeyaan baa leeyahay arrinta Declan Rice oo difaac Chelsea ay doondoonaysa. Waa tahay saaxiibayaal, weli barnaamijkeeni baan ku guda jirnaa. Bal markaana qaybaha kale ee barnaamijkeenu baanu eegi doonaa. Iyo kolley waxyaabaha kale iyana waaweyn ee ciyaaraha iyana maanta jira waxaa ka mid ah ninkii Bakayoko ahaa Chelsea way iibinayaanoo AC Milan baa doondoonaysa baa la leeyahay. Hadda ciyaartoogu ayaa markii hore ku qiimaysnaa lacag dhan ilaa iyo 40 milyan. Hadda warku waxay leeyihin Chelsea 20 milyan bay hoos u dhacdayo, waxay Blue diyaar u tahay in ay Chelsea ku doonayso ciyaartoogu lacag dhan 20 milyan. Marka AC Milan baa la sheegsheegaya ciyaartoogu inay ku hayso. Yaa Milan wax kama dayri sameeya hadda isaacan Bakayoko waa idinka ilmaha dhalinyar haystay Ismaaciil bin Nasir iyo yaa raggii khatarta badnaayey, ma haddaad Bakayoko gurgurinaya dib ugu laabateen? Yaa Armila maxaa si loo hayaa? Marka Chelsea waxay wararku sheegayaan ninka kaabay lacag dhan 20 milyan ku fasaxayaan, Milan baana doondoonaysa leeyahay. Ninkii Maurizio Sarri ahaa ee laga ceeriyey shaqada kooxda Juventus waxaa laga yaaban yahay halkuu shaqo kale ka heli doono adagu. Chelsea waqti la jooga yar, isla markii waa la ceeriyey, waa kasoo tagayay. Juventus buu yimaaday, isla markii waa la ceeriyey. Hadda isagu wuxuu u baahan yahay inuu shaqo kale cusub helo, yaa ayuu raadinaya ninkii Sarri ahaa. Waase loo waase qof kasta doonin ninkaa habeenkii dhan, maalinta habinta ciyaartu dhan bo socoto, sarkhaansane, madax xanuunaya maanta dhan, bahalkii xaraara jibiska kada ordayo ku haya maanta dhan. Yaa waa ninan shaqo loo dhiibi karin baa laleeyahay. Marka isagu hadda wuxuu raadinayaa shaqadiisa cusub ayuu raadinayaa baa laleeyahay. Taageerayaasha kooxda Chelsea ayaa maanta ka naxay sawirka ciyaartooga ninka la yidhaahdo Kai Havertz oo lagu arkay isagoo xiran fanaanad koox kale oo aan ahayn kooxda Chelsea. Ciyaartoogu xalay kooxdiisa waa la soo reebay. Reer Chelsea waxay aad u rajeynayeen in ciyaartoogu kooxdu ka mid noqon doono, oo baryahan ba aad u raadinayeen Havertz oo xataa xalay gool soo dhaliyay. Moogta Havertz waa nin khatar badan, xilli ciyaareedkan wuxuu dhaliyay 18 gool tartamadoo dhan, waana in ka badan ciyaartooy kasta oo Chelsea intuu dhaliyay xilli ciyaareedkan weeyaan. Ninkan nin khatar badan weeyaan, aad bay ugu baahan tahay Blue. Marka waxaa leeyahay maanta fanaanada isagoo fanaanad koox kale wata ayaaba la arkay, koox kale ayaana ku dhawaaqday la wareegidiisa, waana kooxda Heracles Almelo. Heracles Almelo waa koox uu ku kaftamay xalay tababarihiisa Peter Bosz. Peter Bosz ayaa xal la weydiiyey markii kooxdiisa la reebay su-aal ahayd in Havertz uu ku biiri doono kooxda Chelsea, ayuu ku jawaabay yaa waxa uu u cayaari doonaa, uu ku biiri doonaa kooxda Heracles Almelo. Hadalkaas ayaa hadal kaftan ah, durbana kooxdii ayaa ka dhabaysan hadalka uu ku kaftamayey, waxaanay Heracles Almelo dabageeda kusoo qortay maanta "Welcome Kaya, Kaya kusoo dhawow kooxdeena." Haddaba sababta kooxdaas u sheegay maxay tahay? Waxaa lagu leeyahay Bayer Leverkusen macalinkeeda Peter Bosz wuu ku yar kaftamay kuwa kan ku dhacay baryahan Havertzooga ah, waxaanu sheegay in Havertz uu ku biri doono kooxdiisii hore ee reer Dutch ee Heracles Almelo. Ya Heracles Almelo inuu ku biri doono ayuu ku kaftamay. Waa war isaga ka kaftamayay. Mar la weydiiyey waar Kavay Kayo ka waran, ayuu sheegay inuu ku biiri doono kooxda reer Holland. Isla markiina kooxda reer Holland ayaa kaftankii hore dhab kasii dhigtay oo dheedheelka sii badisay markay bartooda kusoo qoreen "Welcome Kai Havertz". Laakiin warku dhan waa wada beeno, macalinku ku kaftamayay ileen kooxdiisii hore weeyaano. Marka still waxaa la dareemaya ciyaartoy inuu Chelsea ku biri doono. Fanaanadaas cadka meeshu ku xirayaan inay noqon doonto fanaanad blue baa la dareemayayo, oo uu ninku noqon doono ciyaartoy blue ah. Marka Kai Havertz still Chelsea inuu ku biri doono ayaa loo malaynayayo. Marka macalinka kooxda wuu ku kaftamay kaliya kooxdiisii hore ee reer Holland inuu ku biri doono, waa uu koox isaga kaftamaya mooyaane, ninku inuu Chelsea ku biri doono ayuu ogyahay. Marka taas waa taa. Waxaa kaloo jira oo ugu miisan ciyaaraha Chelsea qudheedu arrimaheedu, ninkii waxay doonayaan Vinicius Junior bay doonayaan. Lampard ayaa doonaya ciyaartooga Brasiliyaanka ah, kaas oo Zidane uu ka waayey kalsooni. Zidane ayaan safin habeen dhaweyd ninka kan ciyaarta Champions League, maxaa yeelay ninkan Zidane kuma kalsooni badan kumaba qababa.
Canugan yare Vinicius khatarka badan Zidane kalsooni kuma qabo. Warka gudbe waxay leeyihiin Lampard ayaaba diyaar u ah inuu soo gato ciyaartooyga kan ee lagu magacaabo Vinicius, inkastoo adkaan karto Madrid inay iibiso ciyaartooyga, laakiin Frank Lampard wuxuu u baahan yahay xagga dambe inuu weerarkiisa culays ka dhigo, kuwa shub ka dhigo. Waxaanu doonayaa baa lagu leeyahay Vinicius oo hadda ka hor Chelsea ay goor hore doonatay. Warka ugu dambeyn waxay leeyihiin Chelsea ayaa mar kale qiimeynaysa ciyaartooyga kan weyn, waxaana la leeyahay Chelsea waxay ka mid tahay kooxo badan oo xiiseynaya ciyaartooyga kan ee lagu magacaabo Vinicius Junior baa la leeyahay. Marka labada kooxood sidoo kale Paris Germany qudheedu way xiiseynaysaa baa la leeyahay ciyaartooyga kan, balse tababaraha Chelsea Frank Lampard ayaa doonaya baa la leeyahay in uu soo gacanta kusoo dhigo ciyaartooyga Braziliyaanka ah. Dhan kale Arsenal wararkeedu waxay leeyihiin waxaa Arsenal ciyaartooyga ay dooneysay ee Daniel Pereira la sheegay in lagu iibin karo lacag dhan 27 malyan. Waa nin khadka dhexe ugu ciyaara kooxda FC Porto. Wararka Portugal ka soo baxay maanta waxaa leeyahay oo ay soo qoreyso O Jogo, Pereira waa la fasaxayaa, laakiin Arsenal haddii ay dooneyso ciyaartooyga khadka dhexe waa inay bixisaa loo leeyahay lacag dhan 27 malyan. Barnaamijkeena waynu ku guda jirnaayo, bal waa qaybihii dambe ee barnaamijkeenu baynu joognaaye, kala iibsigii baanu weli qac ka siinaynayo. Waxyaabaha kale ee jira waxaa ka mid ah Chelsea tartan bay la galaysaa. Waryaha Chelsea suuqa ku kacsanaa baryahan, waxay Chelsea tartan adag kula jirtaa baa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Lazio, waxaana labada koox isku hayaan baa lagu leeyahay ciyaartooyga Sergio Reguilon oo nin Madrid ay iska leedahay oo khatar badan oo caadi aan ahayn, Sevilla uu ciyaaraa. Haddaba waxaa leeyahay tartankiis waxaa kusoo birtay kooxda kubadda cagta ee Lazio ayaa kusoo birtayo, iyadoo Chelsea ay doonayso ninkani ka dhigato bedelka rasmiga ee Marcos Alonso. Warya Alonso baa New Bulketi ka dhigan ka war nimankan Alonso laacibka ahaan jiray khatarta badnaa ayaa baryahan waxaa leeyahay galab galab baa tahay waa ka. Marka Marcos Alonso ayay doonayeen ninkan booskiisa gishtaan ninka la yiraahdo ninkan Reguilon. Marka labada kooxood ee Talyaaniga iyo Ingiriiska ayaa ku tartamaya baa leeyahay midda Arsenalna ciyaartooyga ay qaadan rabto ee Gabriel Magalhaes walaashii iyo walaalkii ayaa la arkay xal iyagoo raacaya barta Instagram kooxda Arsenal. Taas waxay ka dhigan tahay wiilka kan Gabriel wuxuu ku biri doonaa kooxda Arsenal. Warka wuxuu ka farxay reer Arsenal. Arsenal waxay ku guuleystay maalin ciyaar FA Cup-ka, waxaanu Arsenal ay doonaysaa baryaha inay is adkayso, is dhudhuujisa bay doonaysaa. Waxaana xalay la arkay ninkaabaa la xirinayay Faranska ka ciyaara ee Magalhaes. Haddaba walaashii iyo walaalka ninkaa la dhashay ayaa la arkay iyagoo kusoo biraya xalay barta Instagram-ka ee kooxda Gunners-ka ayaa la arkayo. Marka taas waxay ka dhigan tahay Arsenal rajo fiican bay ka qabtaa inay qaadato cayaartooyga ka ee kamid ah kooxaha aadka loo ciyaartooyga ka aadka loo doondoonayo inay qaadato bay Arsenal ku rajo weyn tahay oo ay suuqa iibsigu ciyaartooyga gacanta kaga soo dhigto. Waa nin ka ciyaara booska difaaca, waana nin Brazilian ah. Marka walaashii walaalkii marba hadday raaceen barta Arsenal Instagram waxay ka dhigan tahay kana waa Arsenal orba. Aubameyang baana kasii darayo, taageerayaasha Arsenal buu qish siiyay kaas oo ku aadan inuu Arsenal sii joogayo. Aubameyang ayaa la arkay isagoo madaxiisa soo gaduudiyay baa la arkay, taas oo ka dhigan Aubameyang riid buu sii ahaanaya. Shuqulgaalka waxaa malaynaysa idigu Aubameyang waa jooga adduunka si shuqul shuqul wax la isku fahansiiyaa, si wax adduunka si maldahan baa wax loo caddeeyaa. Idigu warkii waxaa warkiina idagoo wabaaxsan oo yacni shaacsan baad sheegaysaan. Aubameyang keliya wuxuu soo sameeyey madaxiisa buu guduud ka soo dhigay, waa la fahmi karaya inay taageerayaashu ninkan Arsenal buu sii joogayaayo, madaxiiba hadduu riidayay riid buu sii ahaanaya. Wali wararka kale waxaa jira maanta Havertz, wargeysyadu ay qorayaan maanta Havertz Chelsea baa laga sugayaa, Ramsey Juventus wuu ka tegayaa, Pogba waxaa sugaya Andrea Pirlo. Luca Toni waxa uu yidhi Pirlo oo khad dhex ku fiicnaan jiray khadka dhexe buu iska dhigisi doonaa buu leeyahay, Pogba ayuuna doonayaa, hadiyad bay u ahaan lahayd inuu Pogba helo. Coutinho oo Arsenal laga sugayo, Willian oo waqti dhow oo dhow tijaabada mari doona. Ninku xalay wuxuu ku sugnaa xerada caafimaadka Arsenal baa la lahaa oo halkaa uu tijaabada ku maraya. Ninka Willian wuxuu noqon doonaa saacadaha soo aadan waqti aan fogeyn, Willian wuxuu noqon doonaa ciyaartoy Arsenal, xerada Arsenal buu ku sugan yahay wararku leeyihiin. Bal waa kaa barnaamijkii waa naga intaa, nabadgelyo.